Dagaalada ka soconaya magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud ayaa galay maalinkii saddexaad, iyadoo aan weli waxba aan la isku reeban ayaan haddana weli aan lagu kala bixin gacan ku haynta magaalada, iyadoo ururka Ahlu Sunna ay weli ku sugan yihiin qeybaha waqooyi ee magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, si gaara dhanka jaamacadda oo la sheegay si aad ugu xoogan yihiin ururkan. Waxaana magaalada si aada looga dareemaya dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa maamulka Galmudug oo isku dhinaca iyo Ahlu Sunna. Dagaaladii ugu dambeeya ee dhacay ayaa la sheegay in khasaare xoogan ay ka dhasheen, labada dhinacna ay kasoo gaareen dhimasho iyo dhaawac. Saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya, ciidamada kala gedisan ee dowladda sida Gorgor, Xarmacad iyo Danab ayaa ku geeriyooday dagaaladii ka dhacay magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, iyadoo aanan welina si rasmi ah loogu guuleysan. Dowladda Soomaaliya iyo Galmudug ayaa doonaya in magaaladani laga saaro Ahlu Sunna, si gaar ah ciidamada uu hogaaminaya Sheekh Shaakir ee la wareegay 1dii bishan. Waxaana si aad ah looga dareemay colaada kasoo cusboonatay magaalada Guraceel. Deegaanada hoos yimaada iyo magaalada guud ahaan dadkii oo dhan waa ay ka barakaceen Guraceel. Waxaa sidoo kale burbur xoogan uu soo gaaray goobihii caafimaadka. Cisbitaalkii ugu dambeeyay ee Guraceel ayaa maanta albaabada la isugu dhuftay kadib markii waxyeelo kasoo gaartay madaaficda ay iswadaarsanayaan labada dhinac. Dadka ku sugan Guraceel ayaa soo warinaya in weli ay socoto rasaasta goosgooska ah ay iswadaarsanayaan labada dhinac, inkastoo uu hoos u dhacay dagaalkii xooganaa ee u dhexeeyey. Gurmudyo xoog leh ayaa gaaraya weli magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, iyadoo dowladda Soomaaliyana ciidamo fara badan ay ka qaaday magaalada Muqdisho, caasimada dalka, kuwaasi oo ku wajahan magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud si ay u xoojiyaan ciidanka dowladda ee ku sugan magaalada. Inkastoo dagaalka maalinkii saddexaad uu galay, weli ma muuqato wax wado kale ah oo lagu doonayo in lagaga hortago dagaalka, iyadoo labada dhinac weli ay isku baratumanayaan ayna isku soo aruursanayaan ciidamo fara badan iyo hubka noocyadiisa kala gedisan. Dadka goobjoogyaasha ku nool magaalada Guraceel ayaa sheegaya in ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya halkii maalinkii koowaad ay qabsadeen weli ay ku sugan yihiin, halka kuwa Ahlu Sunna ay joogaan goobihii ay markii horeba dhufeysyada adag ay ka samaysteen. Dhanka waqooyiga magaalada ayaa la sheegay inta badan ay tahay goobta sida aadka la iskugu haysto, iyadoo inta badan magaaladuna ay tahay mid gacanta ugu jirta ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dadkii ka barakacay Guraceel ayaa dhibaatooyin adag ku wajahaya duleedka magaalada, iyadoo deegaano badan hoos yimaada Guraceel laga soo warinayo dad fara badan oo ka barakacay Guraceel oo xaalad adag ku wajahaya.